Maanta dhalinyarada oo dhan waxaa laga sheegaa xanuunka galaha. Dhalinyarada dhammaan waa dhalinyaro soo wada jabay. Cunug aanan weli guursanin waxaa leeyahay waxaa ku hay xanuunka galaha. Markii hoos loo wareystana, 90-ka wuxuu siigeysanayay maalinkii ugu yartaa laba jeer, saddex jeer. Dhafarkiisa wuxuu ahaa too much. Shukaansigiisa wuxuu ahaa ziyaado ilaa dareenkiisa uu kaco, soo ugu hay baby, xabiibti, quruxey, malabey, cadeey, soo ugu hay. Filimaanta xunxun 90%. Kaadida markay qabato inuu isku celiyo, gym inuu aado, dhahaa murqaan dhisaa oo hore ka bilaabo inuu culays qaado. Markuu suuliga tago kaadiis dhaana kaadiis inay shahwo soo raacdo. Sidaasoo kale inuu miisaankiisa culays ka badan uu qaado. Maantana istaaggiisa inuu badan yahay, uma dhaba inuusan hoos ka xirna, soo hole futo, inuu kubad ciyaaro, qoraxda inuu ku wareego. Intaasoo dhan sabab waxay u noqonayaan xaqiiqda galaha in lagaa soo sheego, lagu dhaha grade 1 ku hayo, left iyo right lagugu kala qaado, grade 2, grade 3, grade 4, heer qaliinaa tahay, heer daawaa tahay lagu dhaho. Sababta koowaad adaas kale. Haddaba adigo muuqaalkaa soo horbaxay, like garey, asxaabtaadan u share garey si aa u hesho dawmadii ugu habbooneyd oo galaha kaa ciribtiri lahayd bilaa qaliin. Booqo xarunta Alhaadi Herbal, xarunta ugu wanaagsan ee lagu daaweeyey galaha. Waxay ku taalaa Bakaaraha, waxaana kala xiriiri kartaa 00252615150696.